Maayir ku-xigeen hore Cabdicasiis Cagaweyne, waan kugu soo dhaweynaya marka hore Horn Cable TV. Waxaynu ogeyn maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada u taagneyd qadiyadda ku saabsan dadkii Laascaanood laga raafay ee la geeyey koonfurta Soomaaliya, iyadoo Somaliland ay arrintaasi ay u cuskanayso in xaalado amni darro ay jiraan, taasina ay dadkaasi u sabab yihiin. Sidoo kale arrintaasi dad badan baa ka hadlay oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Bal ka warran arrintaasi aad u aragta adu marka hore?
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, allahuma waafiqna lima tuxibu watarda. Aada iyo aad walaal waan dhowahay, waana ku mahadsantihiin bahdiina Horn Cable TV. Runtii sida aad sheegtay, qadiyaddaasi waa qadiyad weyn. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland runtii waa qaran, waa dal jira, waa dal xuduud bad iyo xuduud cir iyo xuduud dhul mid walba leh, waa dal lacag leh, waa dal macdan fara badan buraha ugu jiraan, waa dal ciidan leh, waa dal ay shan madaxweyne doorasho ay iska soo bedeleen oo madaxweynaha kii shanaad yahay. Runtii waa dal isku tashaday, waa dal siduu uga helay xornimada Ingiriiska, markii dambena 26-kii Juun la midoobay dowladdii Soomaaliya, markii dambena dib uga go'ay 1991-kii 18-kii Mey. Haddaba markuu dalka noocaasa yahay ee baarlaman leh, ee guurti leh, ee xukuumaddii leh, runtii iyo golihii sharci dejinta iyo golihii maxkamadaaba dalkani wuu leeyahay. Runtii maxkamadii buu leeyahay oo wuxuu leeyahay baarlamaankii oo wuxuu leeyahay dowladdii, runtii wuxuu leeyahay dadkii u dhashay Somaliland. Markuu caynkaa yahay dalkani, waxaa haddaba dalkaasi dee wuxuu leeyahay isutashi, dastuur buu leeyahay dalkani. Isutashigiisa waxaa ka mas-uulaya in muwaadinka la ilaaliyo runtii dhiiggiisa, qof kastoo muwaadinoo Somaliland qarankana uu ilaaliyo. Waad ogeed Laascaanood waxyaabihii ka dhacay, dhibaato fara badan iyo dil baa Laascaanood kusoo noqnoqday. Runtii waxaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ku hambalyeynayaa runtii go-aankii iyo isla tashigii ay gaadheen isaga iyo runtii xukuumadda Somaliland iyo wafdigii ballaarnay oo halkaa u diray uu hogaaminayey Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, runtii wasiirada kale qiimaha lahaa ahaa Siciid Sulub lahaa, Saleebaan lahaa, runtii iyo Cabdirasaaqba. Waxa ay markay dadkii la tashadeen ka soo baxday in go-aankaasi dhaco. Runtii go-aankaas waxa uu dad badan bay dee ayay runtii ayay waxyeeshay oo u arkay go-aankaa dee dhib oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidaad sheegtay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka mid ahaa dadkii ay ka wada shaqaynayeen ama Somaliland markuu ka shaqaynayey Rooble, runtii ka mid baan ahaa. Halkana dadweynuhu way ku arki karaan clipkii oo waa kuwa arkaya annagoo wada shaqaynayna. Waxa uu ra-iisul wasaaraha markii aanu isbaranay Rooble uu noogu yimi xafiiskayga dowladda hoose oo aanu markaan maayar ku-xigeen ka ahaa. Waxaanu markaa hoolka shirarka gaar ahaan waxa markaa qandaraasyadii baa socday, qandaraasyadaas oo ahaa runtii kuwa JPLG-ga. Waxaa jira hay-ado JPLG-ga dowladaha hoose wada shaqeeyaan, shan hay-adood. Shanta hay-adood runtii oo uu markaa isagu ka wakiil ahaa hay-adda ama uu ka wakiil ahaa hay-adda ILO, consultant ILO buu ahaa, halka dowladda dhexe Somalilandna markaa ay ka socotay wasaaradda howlaha guud oo DG Cilmi mas-uul ka ahaa. Markaa waxaa la bixinaya qandaraas ka mid a qandaraasyada kasoo JPLG-ga oo halkan caasimadda suuqa dhexe dhexdiisa wadooyin laga samaynayo, wadooyinkaas suuqa dhexe dhexdiisa laga samaynayo oo ciddii ku guuleysanaysay guddiga procurementkuna way fadhiyeen qandaraasyadii la furayo siday dadweynuhuba halkan ka daawanayaan. Maadaamay taasi jirtay, markii aanu dhammaysanay, Ilaahayna beenu sheegi maayo, adigana been ku sheegi maayo, halkaasuu iga arkayaaye, kolley wuu daawanayaa Rooble. Waxa aan hadalladii aanu isnidhi wuu xasuusanayaa. Runtii markii ay dhammaatay shaqadu eenu xafiiskayga fadhiisanay, waa aanu kaftannay ee layskaayo baraayey, ee lay sheegay baa layidhi ninkan waxa adeeru ah Jananaar Maxamed Faarax Caydiid, Ilaahay ha u naxariistee. Runtii wakti intii ka badan baan siinay iyo ixtiraam ka badan markuu ninkii uu Caydiid adeero noqday janankaasi, waayo sharaf buu ku dhex lahaa, Ilaahay u naxariistay, Somaliland. Caydiid waxa uu ka mid ahaa madaxdii ama raggii ka dhiidhiyey xukunkii faashaysta ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Runtii waxaanuu sameeyey waxa madaxweynihii u horreeyey Somaliland oon isna halkan Ilaahay u naxariisto ku tacsiyadaynayo, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, ayaa waxaa dhacday oon abtina u ahaa runtii ilmaadana dee aanu ahayn, ayaa waxaa dhacday Cabdiraxmaan ayaa u yeedhay Markuu u yeedhay Baligubadle oo ah caasimadda gobolka Hawd ayaa lagu sooriyeeyey oo xaruntii SNM ahayd lagu soo dhoweeyey, laga dhaadhiciyey fikir ah Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid inay SNMtuna maadaamay xaggan kala dagaalamayso, gobollada waqooyi kala dagaalamayso Soomaaliya, inuu isaguna Xamar kala dagaalamo. Runtii waa la soo dhoweeyey, hub iyo ciidan iyo sooriyaba waa la siiyey, halkaasuu ka baxay. Waxaa goobjoog ahaa maalintaa oo raggii fikirka ka shaqaynaya korooladii SNM ahaa ka mid ahaa madaxweynaha maanta talada haya, Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxaa ka mid ahaa Maxamed Kaahin oo mas-uulka wafdigaa wata Laascaanood joogaa. Weli raggii way nool yihiin. Somaliland dhib fara badan baa loo maray inay dal noqoto Somaliland. Runtii dhiig badan baa loo soo daadiyey, wax dhayal iyo cidi inagu siisay midna maaha. Intaa marka ay tahay, waxa uu Caydiid ka dagaalamay Xamar, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, waxaa suurtowday inay Somalilandna xaggan ka dagaalanto oo markaa SNM ahayd, halkaana ay ka dagaalanto jabhaddii uu Caydiid hogaaminayay. Runtii gobollada dhexana ay ka dagaalamaan jabhaddii uu hogaaminayey ina Cumar Jees, oo isna sidaas si leeg halkan ka baxay oo sidaa loo soo dhoweeyey. Waxaan uga socdaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid sidii bay dowladdii Soomaaliya ku dhacday. Haddaba ma waxaan ka eegayey, wuxuu ihi kurtuniyo, ma waxaan ku moodayey mise waxaad noqotay mise waxaa loo noqon doonin? Waxa aan ka eegaya Rooble, maadaamuu adeerna u noqday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, ra'iisul wasaarena uu noqday isagu, taariikhdii baa isku egeekaatay. Waxa aan ka eegaya Rooble in uu maanta sidii Caydiid yeelo yeelo, uu Somaliland taariikhdeeda baal dahaba ka galo oo uu Somaliland hal qodob sameeyo waan ka eegaya. Markuu ra'iisul wasaaraha noqday, 14 sannadood buu Somaliland u shaqaynayay. Yurub buu ka yimid, uu wax ku bartay. Dee Yurub buu barafka ku dili lahaa. Runtii haddii aanu Somaliland ka shaqayn oonay CV u noqon, ra'iisul wasaare muu noqdeen. Wuu arkay Somaliland 14-kaa sano, Somaliland waxay qabsanaysay, waxay ka shaqaynaysay wuu arkay. 30-ka sano ee Somaliland jirtay, 14 buu ka shaqaynayay. In markuu ra'iisul wasaaraha noqday, laba qodob baa ka eegayay: inay Farmaajo isku dhacaan marka iyo in ay ninkaas qodobka labaad oo intuu golihiisa wasiirada fadhiisiiyo inuu noqdo ra'iisul wasaare iyo xukuumaddii u horreysay ee tiraa Somaliland way saxsantay gooniisutaaggeedii, Somaliland way saxsantay, waan ayidsannahay inuu yidhaha Somaliland gooniisutaaggeeda. Runtii oo uu aanu ka damqanin horumarka Somaliland ka socda, cadanna ha la qabsado. Reer miyigu waxay idhahdaan hali maalin bay celi joogtaa. Inuu ninkaasi taa sameeyo, taariikhda baaldahaba ka galo, waan ka filaynay. Imikadana dhowrka bilood u hadhay inuu raaligelin bixiyo, uu idhaahdo hadalkii aan ku yidhi Somaliland iyo reer Laascaanoodba waan ka raaligelinayaa, Somaliland iyo dowladdeedana waan ictiraafay, iyadoona Somaliland Xamar wax ictiraafa uga baahnayn, haddana isagana taariikhdii u geli layd, wanaagna way ugu geli layd. Oo sidaa Caydiid Somaliland ay taariikhda wanaagsan ugu hayso ee ay xukunka iska wada rideen ayuunbaa runtii isna dee Caydiid unbuu noqon la. Maxamed Siyaad Barrena dee Maxamed wuxuu noqon lahaa un Maxamed Cabdilaahi Farmaajahan. Runtii taariikhdii baa isku eg. Ninkana adeerkii baa markaa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ahaa, kan kalena adeerkii weeyaan Maxamed Siyaad Barre ayuu ahaa. Waxa aan leeyahay maad yeelin. Haddii aanad yeelin, reer Laascaanood waa dad goba, waa dad qiimo leh, waa dad daraawiisha, waa dadkii ay ka dhasheen Laascaanood. Rag fara badan baa ka dhashay. Markii Somaliland iyo Soomaaliya isku biirayeen, garaadadii diiday baa ka dhashay Laascaanood. Ninkii la yidhi laayaa garaad, Ilaahay u naxariistee, ayaa ka dhashay. Waxaa ka dhashay garaadadii markii Somaliland ay isku biiraysay ee isu tashanaysay ee Somaliland ay ka noqonaysay Soomaaliya 1991-ka bishii shanaad ee May, raggii saxeexay baa ka mid ahaa. Ilaahay u naxariisto, Garaad Cabdiqani baa ka mid ahaa. Runtii aad iyo aad baan halkan waxaan uga xumahay oon ka tacsiyadeynayaa reer Laascaanood hadalkaa xune uu yidhi ra'iisul wasaaruhu. Waxa aan ra'iisul wasaaruhu inuu idhaa bay ahayd isagoon maalin ka tacsiyadaynin dadka ay wax ku dhacayaan ee dadkii la dilay ee maalin walba ka dhimanayeen Laascaanood, isagoon ka tacsiyadaynin, dee inuu maalintii dambey tashatay inuu hadalkaa yidhaa maan ka filahayn.
Waa hagaag. Mayer, waxaa jirtay dadku waxay aada u hadalhayeen maadaama dadkii laga saaray oo caruurtii iyo dumarkii iyo wixiiba la saaray, dadkuna ay arrimahaasi aada u dhaliilayeen. Maxaa diiday in dowladdu ay dadka usi sheegto ama ay tiraahdo muddada intaa le ku diyaar garooba, maadaama dad muddo dheer soo deganaa waddanka ay yihiin oo loo sheegi karayey? Maxaa keenay mar qura in dhibaatada intaa le?
Wallaahi waxaa dee damaqaasaa keenay. Dowladda kulli notice way bixisay, sidana ay TV-ga dadku wax uga sheegayaan waxuma wada jiraan. Runtii hadalka TV-ga iyo hadalka realku way sii kala duwan yihiin.
Dowladdu wax badan bay ka qabatay, dad badan bay hoos loola hadlay, dad badan baa iminkaba Cerigaababa waa taa loo qabtay muddada dheer. Runtii lama sheegayo, qof quraatoo sheegaya ma jira in Cerigaaba 15 cishiyo wax ka badan loo qabtay. Haddana dadku had iyo jeer hadal inta wanaagsan hadalka iyo inta xun ayaa dheeraysa. Wadamqashaa timi runtii. Waxaa hadalkan maalin hore wasiirka hore beeruhu waa ka hadlayay, wuxuu yihi meyd baa la keenay masaajid annagoo joognaa. Markii meydkii la keenay salaadii un baa lagu tukado, waa la sheegi kari waaye. Niman baan ku uri buu yidhi, maxaa u sheegi weydeen? Runtii dee waa dhib meesha haysatay. Markaa dan baa loo arkay. Nin baa yidhi, maxaa qoorqalooc? Dee dan baa tiri qoorqalooc dega buu yidhi. Ay qalad wuu dhici karaa, laakiin qaladka dhaco kale waa la saxaa. Runtii waa la sixi karaa haddii wax qalad yimaadaan, laakiin dee qarankani taladiisa iyo go'aankiisa waxa ay ka go'daa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihina wafdi buu diray, wafdiguu dirayna dee waxaa ka mas-uul ahaa rag waaweyn oo rugcadaay ahaayeen. Waxaa watay Maxamed Kaahin Axmed, waxaa ka mid a taliyihii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka mid a taliyihii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland wafdi culus oo miisaankiisa leh ayaa halkaa joogo, loo baqan maayo go'aanada ka soo baxaya iyo siday dan moodaan. Taasaana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacibkeedoo dhami uu raalli kaga yahay oo waxay go'aan gaadhaan baa annaguna la qabnaa.
Madaxweynaha aad baa loogu dhaliilay arrintaa lafteeda. Dhaliishaa loogu jeedinaya madaxweynehe ah in isagu mas-uuliyiintaa diray ee inuu arrintaas sameeyo aan ahayn, adu sidaad u aragtay?
Anigu xagee meel lagu dhaliilaya Mubaarak baa kuleeyahay. Madaxweynaha saaxiib baanu dhoo, runtii dhaliishiisa baad ragga u arkaan uu kama mid yahay. Arrinkaasna wanaag baanu filaya, ma filaya ba arrin lagu dhaliilaba arrinkaasi buu hayn.
Aad iyo aad umahadsan.